Oo wasiiradii iyo xukuumaddii Koonfur Galbeed awal ah oo ilaa hadda xilka hayo, waxaa arkaysaa nin wasiir oo shan dabajeex, 10 dabajeex iska wato. Waxaa arkaysaa qabaa'il qabaa'ilada ka mid ah, waxaa waaye oo boqolaalo dabajeex haysto. Haddii laisku dardaro, waxaa maqlaya kumaan kun oo qoryo oo dabajeexa meeshaan taalo oo magaaladii Baydhabo isugu yimid. Hubkii ma midaysna, hubkaas yaa usoo gadato waay. Ani waxaan rabaa hubkaas ay haystaan beelaha dhammaan degan Koonfur Galbeed, waxaa la rabaa hubkaas inay ku caawiyaan maamulka Koonfur Galbeed in si wadooyinkii loo furo. Magaaladii hadda waxaa la ii sheegaya qabiil keligiisa 120 dabajeex haysto yuu usoo gatay waay, ma qabiil kale usoo gatay? Annaga waxaan rabnaa arrintaasaan kasoo horjeednaa in hubkan magaalada lagu haysto dib heshiisiin la sameeyo, la midoobo, wadooyinkii aan furanno. Hubka annaga aan haysano oo shacabku u haysto iyo hubka dawladda ay haysato annagaa ka tan badan. Qaybta la lixdanaad hubka ay haysato waxa waaye haddii laguu sheego waa yaabaysaa. Waxa waaye waxaa ka hub badan, maxaa la lahayay, ciidanka militariga iyo booliiska inta jooga waxaa ka shacabka ka hub badan. Shacabku maxay hubka u haystaan? Waay waa inay dawladda siiyaan waay. Ani waxaan soo jeedinaa hubkan oo nin wasiir ah oo 10 dabajeex wato oo rabo haddana inuu wasiir kusoo noqdo oo haddana inuu xil u qabto ummaddii rabo oo magaaladan Baydhowle hubka uu ku haysto, annaga xataa naga bilaawo. Waxaa la rabaa, maxaa la lahay, hubka la haayo in lagu wareejiyo dawladda markaas meesha ka jirto. Anigaa bilaawaya xataa hubka ani ahaayo waxaan ku wareejinaa, maxaa la lahayay, maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa in dawladdan lala shaqeeyo, wadooyinka si loo furo. Waxaa waa shir dib heshiisiina la furooyaa. Shirkaas dib heshiisiinta ajandaha ugu koowaad oo laga hadlayo inuu noqdo in wadooyinkan la furo, hubka qabaa'ilada ay haystaan oo qabiilba qabiilka kale usoo gadanayo, ama wasiir kasta uu leeyahay, maxaa la lahaye, kursigaa ku ilaasho, gurigaaga leh ku ilaasho, oo shaqo uusan ku lahayn. Baydhabo hadda dadaa ka baxay 3 kilomitr Makuudi waxa waaye qolo kalaa joogto. Inta haddaa ka baxday, maxaa la lahay, saas oo kale waa Afgooye iyo dhexdaan iyo hadda waaba ciidanka xoogga dalka howlgalaa lahay. Waxa waaye qolaa iska dhigata isbaarooyin oo 20 sano xoog ku haysto oo jidkii haysto. Waxa waaye canshuur dadkii ka qaadanayo. Waayo, maxaa kuu diida canshuurta inaad qaadato, waddankaa oo ku hormarisid? Anaga baaqayga maanta wuxuu ku saabsan yahay hubkan tirada badan ee qabaa'ilada ay hadda, maxaa la lahay, tartanka ay isugu wadi jiraan in, maxaa la lahay, hubkaas lagu wareejiyo, maxaa la lahay, maamulka hadda jiro.
Hadalkan ka soo yeeray.